Waayo Kaysaan siinaya. Kaysa, soo dhow. Kayse Xirsi ma joogaa? Haa, waa adiga, waa adiga, ku socon adeer.
Maxamedow, muudka ka qaad, muudkaan iska qaadi karnay.
Haa, war ma lay maqlaa haddeer?
Haa, soo dhow.
War inaadeer, aad baan idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiinaa meesha isugu timid aad baan idiin salaamay. Warka horta xagga dambaan ka soo gaadhay nimanyo. Sida ay tahay waxa weeye Muuse iyo dalku labay u kala baxaan sidaan anigu qabo. Haddii maanta aad leedahay, aad leedihiin dee waanu qabsanaynaayo, annaga waddanka dagaal baa ka dhacayo, annagaa gelayno oo tan maxaa tartan ina gelinayaba? Tartan maxaynu u gelaynaa? Haddeertaa ina kala saaro oo ciddii laga xoog roonaadaa meeshan ha u hesho ha u hadho.
Waa qolo Kayse Xirsi waa qoloma?
Haddii laakiin shuruucda Waa Kayse Xirsi waa nin habar
War inaad waan islaamaya adigiyo inanka qolka hogaaminaya asxaabtaba, malaa'igtu haydi salaato, aad baan idin salaamaya.
Soo dhow ilaa.
Inaadeer, haddaan isu kaa sheego, anuu nin waxaan ahay uun dee Isaaqa kowdhe.
Haye.
Ma inaadeer, kelmaduun baan kaa dhex gelayaa ee SLM inaadeer, xitaa wadani waa SLM, SLM inaadeer waa dadkeeniyo waa dadkiinoo dhintaye. Muuse iyo SLM kala saar inaadeer gacaliya horta.
Waan ku warrama inaadeer.
War hay, qoloma War qoloma taanu ku nidhi dadka wixii Kayse waa
Ma ismaqlaynaa? Waar nin Jibraa Bokora baan.
Sacad Muuse Jibriil Abukara.
Haa, reer Yoonisa weliba.
Haye, soo dhow.
Reer Yoonis gaalaad ma taqaan?
Soo dhow.
Waa lagu yaqaan, waa lagu yaqaan.
War inaadeer Horta waxa weeye runta marka laga hadlo, last 7 years ama 7dii sane tegey, hanjabaad, dagaal, cay, buuq baa meeshan ka wadiyay nimankiina reer wadan. Hal saacad iyo hal habeen iyo hal minute wax aniga shakhsiyan aad igu kasban kartaan oo cod iga dooni kartaan oo nasi igu oran kartaan oo idinku dooran karo horta ma arag, marka runta laga hadlo. Talabaadeen doonaya inaan kuu sheego waxa weeye waddanka sanadkii 2023kii anu waxaan isleeyahay wadda wax idiin hadhay oo maanta aad tidhaahaan waxaasaanu burburinaynaa iyo waxaasaanu samaynaynaa midna ma jira. Reer wadani waxaa samayn karayseen waa samayseen, waxaad dhibi karayseen waa dhibteen, waxaad leyn karayseen waa layseen. Hadda iyo dan waxa weeye, warnimayow, waddanka doorasha ka dhacaysa, doorashada cidunbaa heli. Haddaa idinku heshaan, no problem, we can thank you very much, leaders na hogaamiya. Haddaanu annagu helo oo Kulmiyaa, hadalka halkiisa lagu tago, haddaan annagu helo iyo Muuse ma cirka dee halkaad ka gashaan baynu ka geli, bal cirka soo dumiya taayira jeexda maxay sameeyaa? Waxa weeyaan ragga 7da sano ilaa maanta kolba wuxuu samaynaysay dee ha u qaadan inay iska fadhiyaan, ha u qaadan.
Kaysow. Kaysow, horta inaad
Eeg yuwarka.
Kaadiya inankaana u jawaabay, cid kale ha u jawaabina, bilaahi caleyk.
Dhegeyso.
Maaga mayna su'aaluun baa la isweydiinayaa, Xasan oo yara ka adaadnaa.
Maya, ha weydiina.
Kaysow, inaadeer waxaad
Bilaahi caleyk, anaa su'aal weydiinaya aniga.
Daa labadooda.
Inaad
Aniga inankaa hadal baa
Wala iska da dhamcow, mudun oo gal in adeer anigii maqal.
Waxaan ku idhi inaadeer.
Haye.
Dee waxa weeye markaa adigoon hal maalin i kasban, oon hal maalin tolnimo igu kasban, oon hal maalin waxqabad ii sheegin, oo hal maalin war wanaagsan aan keenin, oo hal maalin igu odhan waddadaasaan inoo jeexayaa iyo nimcada. From 2017 maalintuu Cabdiraxmaan dhacay, dhibaatadii dhacday waa ogtahay, mudaaharaadku habeenkii sameeyey iyo dadkii dhintay waa from 2017. We never concede, maalin qura maydan concede garayn. Every day there was a problem. Yaa doonaysaa markaad adigu sidaa ahayd? Bal yaa doonaysaa ee doonaysaa inaad u taliso? Cidda doonaysaa waayo. Anagu Muuse difaaci mayno oo u soo istaagi mayno oo u dhiman mayno haddii laga guulayso, laakiin adigu markaad sidan u hadlayso ee dadka waxaad doonto u sheegayso ee 7dii sane u dambeeyeyna cay qabiil iyo mid nasabadeed ba samaysay, yaa doonaysaa inaadeer sideed noogu talinaysaa? Sideed doonaysaa inaad nagu hogaamiso? Midda kalema waxaad u haysataa inaanu 7daas sane iyo ilaa imika waxa aad samaysay inaanu iska fadhfadhino? Iskamana fadhfadhin. We are waiting for you today as we speak.
If you don't get and you make something, we are ready. Meel baynu ku wada dhimanaynaa iyo cirka laga haya. Runta in laysu sheego kama gabato reer Somaliland. Haddaynu sharci iyo shuruud iyo nidaam iyo kala dambayn leenahay iyo dowladnimo, ninka Muuse la idhaa 7 sano waddanka hayay, haddii loo garto ay dadku u codeeyaan, dee cid Ilaahay unbaa ka qaadi kara. Haddii laakiin loo garan waayo qabataan, ahla wasahla, waa idinku sharfaynaa, waa idin daba istaagayna, laakiin waanu dagaalamaynaayo, kanaanu samaynaynaayo, dad baanu laynaynaayo.
Xasan
Baqdaasi doesn't gonna work. Anna imaad kasban, runtaa laga hadla, imaad kasbanoo maalin qura erey war caaw maanta shalay.
Su'aal ma ku weydiiyo?
Fiinina dee naga daaya isbaalyaaca.
Xasanow, intaan su'aal baa weydiinaya, adigaa ka hadlaye, adaa hadlaya.
Maya, inaadan ha weydiinin, bilaahi caleyk.
Maya, su'aal adigana xitaa adigana faham Horta na dhegeyso maye, adigana faham bay
Hadal may haye, inaadan ixtiraam. Haddaba macaslaama waayena.
Su'aashay dhegeyso.
Waa xanaaqin, ha xanaaqin de, waana xanaaqin, xanaaq meesha cadiifad ka saara, sida raggaynu u wada hadlayna, cadiifadda ka saara.
Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, sidaad u aragtayna garhkii yogolka 2,500,000 lagu sii daayay, maxaabiista kalena xidhanta?
War waxaasi waa iska sheekaniyo, waxaasi doesn't work, waa unreliable resource. Waxaan ka sheekeynay wadanku haddii qof la kala iibsanayo, eeg waxa gabayartu ku sheekayso, waxaan caqliga gelayn inaynu ku sheekayno maaha. Maanta dad baa laynaga hayaa, sharafteennii iyo sumcadeennii hoos bay u dhacday. Hebel baa meeshii laga sii daayey. Raggani horta dagaalkii ku jireen muxuu ahaa? Ma dagaalay dalka ku difaacayeen bu mise dagaal beeleed?
Wani aragti kala qaba anigu Maxamedow, aragti kala qaba u kaadiyo.
Su'aasha iga jawaab. Dhegeyso, Horta su'aasha iga jawaab nimankani.
Kaysoo inaad waxaad ka May naga daa, kuwa naga daa.
Horta su'aasha
Inaan waxaad ka dhawaajisay Kayso, horta waxaad ka dhawaajisay oo aad tidhi 7 sano.
U jawaab, adaa ku siina dhamaco ku soco.
Ayay inaadeen, waad mahadsanta 100%. Waan doonaya hadalkaa in la siiyo, waayo sababtaa Kayse hadalkiisa hadal baa iga raacay. Kayso, inaadeer, waxaad tidhi from 2017 ilaa iyo maanta oo 7 sano ah, cay iyo maxay ahayd dhibaato ayuunbaad ku wadeen Muuse ama xukuumadda baa tidhi. Yaad markaa ka sugaysaan in aydu u talisaan oo idin dooranaysaa? Waa su-aashaadna weydiisay bay ahayd. Su-aal kalaa markaa barbar taalla iyada lafteeda oo meesha socota. Inaad cay haddii la idhaahdo, qofku hadduu idhaahdo dal baan madaxweyne u noqonaya ama leader baan noqonayaa, Soomaalida waxay ku mahmahdaan nin durbaan qaatay ilaaq dalbay. Qofkaasi taageerayaalna uu yeeshaa, mucaaradna uu yeeshaa. Aniguna mucaaradkii un baan ahay, adna waxaa tahay muxaafadkii baa tahay, oo waxa weeyaan taageeraad u noqotay adiguna. Oo labadaasun bay noqonaa oo dadku u kala jabaan. Su-aasha markaa barbar taallaa waxay tahay, adigu marka aad leedahay uu soo noqonaya ama waan guulaysanayaa, maxaad Muuse mar labaad ku dooranaysaa ee aad doonaysaa inuu dalkan ku hogaamiyo? Waayo sababtaa caydu qofka qofna laf ma jiriso, caydu cid wax ma yeesho. Berigaanu ciyaalkayn waxaan odhan jirnay cayi meel dalooshiiga geli mayso. Bal hadday ganaadeen, waxa weeyaan caydu iyo dhaleecayntu bini'aadan baynu u nahay oona u samaysan nahay. Adigu shakhsiyan, adiga oo nin reer Gabiilaya, adiga oo Muuse ay isku beel tihiin, adiga oo muxaafad ah, bal waxa aad noo sharaxdaa sababta Muuse aad ku soo celinayso, iyada oo ay jirto, eeg hadda, iyada oo ay jirto in dalka Muuse dagaalgeliyey, in maxay tahay uu ciidan jabiyey, in uu siyaasaddii gudaha dhibaatadu ka geystay aad og tahay, oo uu maxay tahay beele beele inoo kala saaray, inaad og tahay in dalka jabhada ka dilaaceen, oo imika oo aynu taagannahay 2024 halka aynu ciidan qaran ka lahaan jirnay aynu leenahay ciidan beeleedyo, adiga oo og in beelaha qaar ay go-een iyo gobolada qaar, adiga oo og in siyaasadeennii arrimaha dibaddu ay soo xidhxidhay oo uu ugu dambeeyey heshiiskii MIU-du, oo iyadana uu been noqday, uu halkaa isla soo taagay Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne qarankee. Waxa weeyaan 18-ka May ayaanu heshiiska saxeexana, 26-ka Juun baanu saxeexana, 7da Julaay baanu saxeexana, oo intiiba ay been noqotay, albaabada laga soo xidhay. Adiga oo og in maanta aynaan lahayn jaar wanaagsan, qofka bini'aadamkahay markuu guri degayo, Kaysow, ee aad adigu guri degayso, jaarkaaga haddaad aflagaado iyo cay iyo dhibaato ku hayso waa coloobaysaa, keligaan isma bixinaysid. Somaliland waa saas oo kale. Maanta waxa weeyaan Somaliland cid ay la saaxiibtay ma aragno. Jabuuti baa cid inoogu xigtay, waad og tahay, aakhiro u diray. Etoobiya iminka albaabka naga xidhan, oo waxa weeyaan.